Ciidanka hadda hortayna fadhiya waxay ka kooban yihiin 25 xubnood oo ka socda maamul goboleedka Galmudug. Sida hadda la idiin sheegay, waxaa halkan ugu baray muddo kooban xirfadaha aad arkaysiin, salaanta ay bixinayeen oo muxuu ahay taliyaha ay ku soo dhoweynayeen, ayagay ahaayeen waxa samaynayey. Bandhigyadoodana waad ka arkayseen inay muxuu ahay si fiican loo tababaray. Muddada lagu tababaray iyo waxa la baray wax caadiya ma ahayn. Waxaan soo marnay heer markii loo baado safaarad amba madaxweyne in lagu soo dhoweeyo waddanka Jabuuti aan uga yeeranno inay salaanta naga bixiyaan. Maanta waxaan joognaa in qaybta salaan sharafta ay salaan kasta oo astaan u ah dowladaha, gaar ahaan kuwa deriska nala ah sida Uganda, Kenya, Jabuuti, Eritrea, Tanzania, muxuu ahay dhammaan dowladaha deriska naga ah nala ah iyo kuwa naga fogba oo Talyaanigu ka mid yahay, salaantoodii inay xafidsan yihiin oy maanta madaxweynihii yimaado ay salaan sii karaan. Inta aan hadda muxuu ahay maanta tababarka loo xiraayo, waxaa ka horeysay maamul goboleedyo loo tababaray muxuu ahay ciidankan ciidan lamida oo maanta ka howlgelayo kana tirsan booliiska federaalka ka tirsan. Tusaale ahaan, 2015-kii waxaa loo tababaray 18 xubnood muxuu ahay Puntland. Sidoo kale Jubbaland waxaa loo tababaray 2016-kii 25 xubnood ayaa loo tababaray. Waxaa kaloo Koonfur Galbeed loo tababaray 2020 ilaa iyo 18-dii 25, 28 xubnood. Carmo waxaa loo tababaray 2021-kii 20 xubnood. Maantana waxaa halkan fadhiya 25 xubnood oo loo tababaray Galmudug. Isugeyntoodu waxa waaye 162 xubnood oo hoos yimaada qayb salaan sharafta muxuu ahay Korneyl Xalaal hoos yimaada. Taladayda waxaan ku soo jeedinayaa weliba in loo sameeyo muxuu ahay koox walba ee maamul goboleedkaas ka tirsan taliya loo sameeyo, taliyahaasoo isku xiraaya qayb salaan sharafta halkan iyo maamul goboleedka muxuu ahay ka jira muxuu ahay gobol maamul goboleedyada. Waxaa halkaas ka dhiman oo ka maqan maamul goboleedka Hirshabeelle, asagana waa soo socdaa, waa soo daarmayn, waa soo socdaa. Ciidankan halka hadda muxuu ahay waxaa lagu tababaray oo loo tababaray salaanta astaanta qaranka. Waxaa kaloo loo tababaray salaanta madaxweynaha. Waa kuwa halka fadhiya waxaan ka hadlahay oo la tababaray. Waxaa kaloo loo tababaray salaanta taliyaha ciidanka booliiska. Waxaa kaloo loo tababaray salaanta ra'iisul wasaaraha. Intaasoo dhan salaantooda waa bixi karaan maanta. Taasuna waxa waaye waa guul aan gaarnay. Waxyaabaha lagu tababara waxaa ka mid ah muusikada ciidanka lagu gaardisiiyo, waxyaabaha la baray ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la baray heesta waddaniga, sida haddaba aad arkayseen ee ay u garaacayeen. Waxaa intaas dheer oo la baray Gaarda kacayaarka ama gaardiga muxuu ahay rag ku kooban, muxuu ahay baandada kaliya ma ahine, gaarda kacayaarka iyo gaardigana waa la baray. Waxay muxuu ahay soo galeen, waxayna ahaayeen dufcadii shanaad ayay ahaayeen oo halkan lagu tababaray. Muxuu ahay, haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa oo aan filayaa meeshay tagaan inay ka muuqan doonaan, maxaa yeelay baanda muusika waa astaan qaran. Goob kastoo ay tagto muxuu ahay baanda muusika waxay ka muujisaa, sidaad wada ogtihiinba, wacdaro ka duwan kuwa ay ka muujiyaan baanda muusikooyinka ka kala yimaada xoogga dalka iyo muxuu ahay usluubta. Waxaan markaa muxuu ahay rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii muddada kooban ku soo saartay raggan iyo dhallinyaradii ka faa'iidaysatay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo taliyaha qaybta salaan sharafta oo iska xil saaray inuu qof walba macallin u gooniya u sameeyo, iska xil saaray. Taasuna waxa waaye waa mid bogaadin mudan. Waxaa kaloon rabaa in aan muxuu ahay taliya kuu sheego qaybtan dadaalkeeda iyo juhdigeeda waxa ka dhiman in degaankan laga bedelo, guri dabaqa loo dhiso, sida Corneel Anwar uu sheegayey. Brogaraamkeedu waa samaysan tahay, naqshadeedu waa samaysan tahay, kaliya waxay u baahan tahay hay-adahan deeqda bixiyo oo maalgeliyo, muxuu ahay lacagaha magaca Soomaaliya ay ku soo qaadeen wax ku maalgeliya in loo garaaco oo muxuu ahay laga codsado. Waana aaminsanahay haddii sidaas la sameeyo inay guri dabaqa iyo muxuu ahay halkan ka samay doonaan. Inkastoo aan ka xumahay in la soo cariiriyey dhulkan, wuxuu ahay obosiibo, obosiibadiia dhinacyada kasoo wada gashay, hoosta laga geliyay, dhulkii waa lagu cariiriyey. Laakiin waxaa loo samay karaa guri dabaqa. Waxaan rajaynayaa marka taliyaha howshiisu badanta awgeed ma raba inaan intaas sii dhaafo.